Maqal arag suban daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Warar dheeraada ayaa kusoo kordhay kiiskii Haashim, ninka ku eedeysan inuu dilay hooyo Waris iyo gabdhaheedii iyo gabar kale oo isagu qaraabana la ahayd, aadna saaxiib ula ahayd, Deeqa Cabdinuur Qorane. Qaybta dembi baarista ee waddankani Kenya ciidankeeda waxay dalbanayaan in Haashim iyaga dib loogu soo celiyo, kadib markii Haashim uu diiday inuu qirto dhammaan kiisaskan, iyadoo dhowaan uu Haashim maxkamadda ka hor sheegay inuu isagu dilay. Warbaahinta Kenyana arrintan ay baahisay. Haddaba Haashim dib ayuu uga gurtay arrintaasi, wuxuuna leeyahay aniga cid aan dilay ma laha. DCI-da waxay rabaan in gacantooda dib loogu soo celiyo ninkan si ay iyagu uga sheegsiiyaan oo baaritaan ay ugu sameeyaan. Sidoo kale maxkamadda ugu sarraysa waddankani Kenya waxa ay diiday gebi ahaanba in haba yaraatee ninkan lacago rahan ah lagu sii daayo oo uu magaalada galo. Haashim xabsiga ayaa lagu sii hayn doonaa. Waxaana eegaynaa qaar ka mid a warbaahinta waddanka Kenya kuwooda ugu afka dheer iyo sida ay wax uga qoreen. Soo dhowaada muuqaalkan. Xilliga salaada haddii uu kusoo gaaray, fadlan tuko salaada, islamarkaana qofka ragga ah waxaa wanaagsan oo aad iyo aad Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay in uu masaajidka kusoo tukado, dumarkana guryahooda ay ku tukadaan. Xijaabkana inaad ku dadaasho mar walba, muhiimadda koowaad ka dhig xijaabka. Ilaahay ayaa kugu waajib yeelay, aadane kuguma waajib yeelin. Waayahay daawadayaal, maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka January 2025-ka, waxaa soo baxaysa xog cusub oo ku saabsan ninkii ahaa Haashim, oo guud ahaanba Soomaalida waddanka Kenya iyo guud ahaanba shacabweynaha Kenyaanka aada uga yaabiyey. Haashim Maxamed, waa Haashim Dhaqane Maxamed, ayaa ah nin aad iyo aad ay ciidamada ammaanka Kenya mar u baadigoobayeen, markii dambe gacanta lagu soo dhigay, tiro laba jeer ah ka soo muuqday maxkamad, islamarkaana su-aalo la weydiiyey. Haashim waxaa lala soo xiray nin Kenyaan ahaa isaguna oo markii dambe la sheegay in la sii daayey, islamarkaana ku eedeysnaa hilibkii Deeqa Cabdinuur ee la jarjaray inuu gaarigiisa ku qaaday. Haddaba daawadayaal, sidoo kale waxaa Haashim markii ugu dambeysay maxkamadda uu ka soo muuqday, warbaahinta Kenya ay sheegeen in Haashim qiraal uu sameeyey oo ah qaabkii uu u dilay iyo sida uu u dilay gabdhihii Soomaaliyeed iyo hooyadii Soomaaliyeed ee uu laayey. Waana qaraabo marka si loo fiiriyo Haashim macaamiil ayay la ahaayeen, maadaama darawal taxi uu ahaa. Haashim aad iyo aad ayay u garanayeen, waxaana ay aamineen guud ahaanba Haashim iyo dhaqdhaqaaqiisa. Haddaba maanta maxaa ka cusub arrimaha Haashim iyo dembiyada loo haysto? Waxaa la sheegay in Haashim oo magacyo kala duwan leh, magac labaad ayaa soo kordhay oo loo yaqaano Haashim Maxamed Khaliifna waa la dhahaa, Haashim Degane Maxamed ama Dhaqane Maxamedna waa la dhahaa, laakiin magacii DCI da, qeybta waaxda dembi baarista ee wadanka Kenya, ay ku baadigoobayeen wuxuu ahaa magaca Haashim Dhaqane Maxamed ama Haashim Degane Maxamed. Laakiin hadda Haashim Maxamed Khaliif in ninkan sidoo kale loo yaqaano ayaa ay sheegayaan warbaahinta maxalliga ah ee wadanka Kenya. Ninkan kiiskiisa weli waa mid ka furan maxkamadaha wadanka Kenya. Ninkan dhowaan wuxuu sheegay inuu wax ka og yahay kiiskan, laakiin markii dambe dib ayuu u gurtay. Sidaa daraaddeed DCI-da waxay dalbadeen in iyaga lagu soo celiyo si ay su-aalo u weydiiyaan ninkan, qiraalkiisana ay bannaanka soo dhigaan oo ay uga qoraan dukumentiyo. Haashim ayaa waxa uu ku eedeysan yahay dilka afar haweena ugu yaraan, islamarkaana ay qayb ka tahay hooyo Waris, ay qayb ka tahay gabadheeda Nusayba Aamina ay qayb ka tahay, iyo weliba Deeqa Cabdinuur Qorane oo iyaduna ahayd gabar kale oo aad saaxiib ula ahayd Haashim. Meydadka wuxuu ninkan horay ugu tuuray Kayumbo oo Machakos County ama ismaamulka Machakos ee Nairobi dariska la ah ee qayb ka ah, xilli habeen ah 21-kii Oktoobar 2024-kii. Sidoo kale ninkan waxaa lagu eedeeyey in uu dilka ku lug leeyahay Aamine Cabdirashiid Daahir iyo Musayba Cabdi Maxamed oo iyaguna meydadkooda Parkland qaybo ka mida laga helay. Sidaa daraaddeedna ninkan dabagal ayay ku hayeen ciidamada ammaanka. Waxaan ku akhrinayaa warbixin ay qortay Slee Voice oo ka mid ah warbaahinta ugu afka dheer ee waddanka Kenya. Sidoo kale ninkan eedeysanaha ah ayaa waxaa loo haystaa in Deeqo Cabdinuur Qorane iyaduna gacantiisa ay ku maqan tahay, kadib markii guri apartment ah oo ku yaala Lavington.
Ninkan inuu ku dilay la aaminsan yahay, waxaana la aaminsan yahay intii u dhexaysay 29-kii Oktoobar ilaa iyo 31-kii Oktoobar 2024-kii inuu gabadhan qaarijiyey, hilibkeedana uu jarjaray. Haddaba daawadayaal, habeenkii 29-ka Oktoobar ilaa iyo 30-ka Oktoobar ay ku beegnayd, 29 Oktoobar sii bixaysay, 30 Oktoobarna way soo gelaysay habeenkaasi, The Valley Heights Apartmentiga lagu magacaabo oo Lavington ku yaala ayaa ninkan lagu arkay isaga oo baca wata, islamarkaana bacahaasi la fahamsan yahay ama loo malaynayo in hilibkii Deeqa uu ku waday. Haddaba daawadayaal, ciidamada ammaanka Kenya ninkan markii dambe way qabteen, baaritaana lagu sameeyey. Ninkan waxaa la geeyey xitaa meelihii lagu tuuray hilibka Deeqa Cabdinuur, waxaana markii dambe uu sheegay qaabkii loo tuuray iyo sida loo tuuray. Kadib waxaa lagu celiyey xabsiga, baaritaan dheeraada loo diray. Laamaha ammaanka Kenya ninkan waxay siiyeen fursad uu isku difaaco, qareena loo sameeyey, laakiin markii dambe wuu qirtay. Hadda waxaa muuqata in dib u gurasho uu sameynayo Haashim, islamarkaana DCI-du waxa ay doonaysaa in lagu soo celiyo. Sheekadan aan ku akhrinayo ciwaan waxaa looga dhigay DCI-da waxay rabtaa Haashim oo ah ninka ku eedeysan dilalka in loo soo gacangeliyo, islamarkaana maxkamadaha dalka Kenya waxay diideen in ninkan rumaan ama rahan lagu sii daayo. Rumaan ama rahan, dadka aan garanayn, lacagta inta la dhigo, pound ayaa afka Ingiriishka lagu yidhaahdaa. Lacagta inta lagaa dhigo aad magaalada gelayso, waqtiga lagu doono lagu yeeri karo oo aad imaanayso, islamarkaana su-aalo lagu weydiin karo ama lagu xiri karo. Lacagahan boonka ah ama rumaanka ah ama rahanta ah ee Haashim laga dhigi lahaa maxkamadda way diideen maxkamadaha Kenya, gaar ahaan maxkamaddii kiiskan uu ka furnaa. Waxayna sheegtay in Haashim maxkamadda aysan fasaxi karin, dembi culus uu ku eedeysan yahay, shacabka aan lagu dhex deyn karin. Sidaa daraaddeed ninkan Haashim ah inuu sii xirnaan doono ilaa laga keeni doono cadeymo dhammaystiran oo ku saabsan in dilkan uu geystay iyo sida xaaladiisu ay tahay. Ninkan ah Haashim ayaa ah nin aad iyo aad shacabweynaha Kenya o dhan uga yaabiyey, sababtoo ah ninka eedeysan waa isaga. Gaariga lagu qaaday gabdhaha Nusayba iyo Aamina, Musayba iyo Aadim iyo Aamina iyo weliba Hooyo Weris isagaa lahaa. Gaarigaas waxaa laga helay suuqan ku yaala Kamukunji ayaa laga helay. Sidoo kalena Haashim wuu dhuumanayay in muddo ah, markii dambe ayaa lasoo qabtay. Haddaba daawadayaal, maxkamadda waxaa laga dalbaday in ninkan xitaa ay lacaga dheeraad ah sheegto oo rumaana oo meesha la dhigi karo, hase ahaatee maxkamaddu gebi ahaanba way soo diiday Haashim. Marka waxaa laga yaabaa DCI-da in ay dib gacantooda ugu soo celiyaan oo ay weydiiyaan su-aalo ku saabsan Haashim iyo weliba dhalashadiisii hore, halka uu ku dhashay iyo noloshiisii hore in la baaro. Ninkan waxaa dowladda Kenya ay qiraysaa inuu yahay nin Soomaali ah oo dowlad deegaanka Soomaalida ka soo jeeda, islamarkaana sifo sharci darro ah ku qaatay kaarka dhalashada waddanka Kenya ee kibaandhaha ah. Warbixintan waxaa lagu sheegay in mid ka mid ah xaakinada maxkamadda Haashim ay kiiskiisa ka furan tahay oo lagu magacaabo Millicent Kiringia ayaa yidhi, isaga oo afka xaakinada ee ku hadlaya: "Marnaba lagama yaabo in ninkan lacago lagu sii daayo. Tani waxa ay dhaawacaysaa cadaaladda waddanka Kenya lagu yaqaano, waana la sii hayn doonaa." Martin Ayunguto ayaa isaguna waxa uu ka mid yahay madaxda DCI-da ee kiiskan dabcan loo xil saaray, ee gaar ahaan waxaa jira qayb gaara oo ka howlgasha dhinaca iyo weliba dhacdooyinka haweenka ku dhaca oo ciidamo gaara loo sameeyey inay ka hortagaan, maadaama haween badan dowladda Kenya ay sheegtay in waddankeeda lagu dilay. Unitkan ayuu madax ka yahay Martin Inyanguto, wuxuuna isaguna sheegay in ay diyaarin doonaan cadeymo walba oo kiiskan uu kusii socon karo, islamarkaana Haashim loogu caddayn doono inuu yahay nin dembigan galay, islamarkaana Haashim uu ku guuldaraysan doono in maxkamadda uu ka dhaadhiciyo in la sii daayo ama waaran soo qabasho, maadaama horey ninkan loogu soo qabtay, in uu bond ama rahan ama wax kale oo markaasi damaanad ah bannaanka uu ku istaago. Cadaaladda ayaa aad ay uga shaqaynayaan, waxaana xafiisyada kala duwan ee cadaaladda waddanka Kenya ay doonayaan in Haashim xukunkiisa uu noqdo mid adag, inkastoo ninkan uu yahay nin aad iyo aad marar badan looga keeni waayo wax cadeymo ah. Markii dambese qirasho ayuu sameeyey Haashim. Ninkii kale ee isagu Tagsiga ka shaqaynayay ee Jered Mwangare loo yaqaanay, isaguna waa la soo xiray mar hore. Ninkan waxaa lala xiriiriyey inuu hilibkii Deeqa ku qaaday baabuurkiisa, sida warbixintan aan ka akhrinayno, horeyna aanu warbixinadeena idinkugu soo gudbinay. Ninkan ayaa la sheegay in isaguna baaritaan dheeraad ah lagu sii sameeyey intii uu xirnaa, waxaana la sheegay in ninkan waxna uu ka ogaa kiiska, waxna uusan ka ogeyn, laakiin weli dowladda Kenya ay baaritaan dheeraada isaga iyo dadka la midka ah lagu sii hayo. Dad waxaa jiray Haashim inta la raadinay iyaguna gacanta lagu dhigay oo xog rasmi aan laga haynin. Qaar dadka qaar ay leeyihiin waa la sii daayey, laakiin dowladda Kenya cid kasta oo aan dembi lahayn inay sii daynaysa ayaa cad, ciddii dembi lehna ay gacan bir ah ku dhigayso. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo kordha kiiska Haashim muuqaaladeena dambe aad kaga bogan doontaan. Warbixintan aan ku aqriyay waxay xambaarsan tahay maxkamadihii oo diiday in Haashim bown ama rahan lagu soo deeyo oo bannaanka uu imaado, iyo weliba DCI da oo leh ninkan annaga hanagula soo celiyo, qiraalna annagaa ka samaynayna, cadeymo dheeraad ah ayaan ka keenaynaa inuu isagu dilay hooyo Waris iyo gabdhaheeda iyo Deeqa Cabdinuur oo ninkan aad u jeclayd, islamarkaana mar uu doontay lana sheegay in markii dambe loo diiday. Wixii macluumaad ay soo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, kusii xirnow Guuxa Wararka Tube. Mahadsanidin.